Okay, waa soo noqday, waa iga go-ay. Maxaa yeelay waa isoo wacaysaan, mushkiladu taas waay. Ha isoo wicina, soo idinma dhihin. Qofkii intaan live ku jiro isoo wacda block-aan saaraa, ogaada. Live intaan ku jiro qofka isoo wacda waa block. Kuma talagelin aniga inaan cid kale, waa xilli dambe waay, mana ku talagelin cid kale inaan camera wadaajiyo. Aniga ayaa raba muwaadin ahaan waxa aan raba inaan ka hadlo. Qofkii isoo wacda, I will be blocked. Okay, marka mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan kuugu hanweynaa runtii. Aan runtii markaan runta kuu sheego, aad iyo aad aan u niyad jabay. Waxaana u niyad jabiyey wax kale ma aha. Shalay markii aad imaanaysa aad iyo aadaan kuugu taabacsanayn, aad iyo aadaan kuu soo dhaweynay, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kaaga dhacsanayn. Ma tihid nin xukunka ku cusub, nin ra-iisul wasaare waddanka kasoo noqda ayaa tahay. Nin waxaad tahay very talkative ayaad ahayd. Anigu waan xasuustaa. Aniga amarkan gadaal kaaga dhacay ma aqaano. Haddii lagu haysto ood la haysto tahana, inaad noo sheegto waa fiican tahay. Maxaa yeele wax alla waxaan ka qaban karnaan ka qaban lahayn. Dadweynuhu kicitaankooda wax yar ma aha. Midda kale, magaalada Xamar oo maalin walba qarax ka dhacayaan oo maalin walba lagu dul dagaalamayo, xanuunkeeday leedahay. Iyadoo caasimada, caasimad ka sokow, aniga waa beledkaygii, meeshaan ku dhashay una dhashay waaye. Aad iyo aad ayayna ii dhibaysaa maalin walbaba in lagu dul dagaalamo. Hadda marka berrito dhowr saacadood aa naga xiga, aniga ayay saq dhexe ii tahay, idinka waagaa idiin beri raba. Maxaa la samaynayaa waaye? Marka saddex lee mid noqone. Beledka maa ku dagaalamaysin? Labo laba shir maa la kala qabanaa? Mid mudday hogaaminaya iyo mid Jawaari maa la kala qabanaa? Markaasaa laba go-aan laga soo kala saaraa. Laba dowladood maa magaalada ka kala dhigaysiin? Ya xalka saddexaad maxaa waaye? Ii sheeg. Ma jiro xal saddexaad, ma jiro. Ya in Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkala caymiye ma ahane, xal saddexaad ma jiro. Ma fahamta? Marka mudane madaxweyne, adiga si qaasaan kuula hadlayaa. Sababtu waxa ay tahay wax badan oo badan oo badan oo badan waa ogahay. Aniga live-ka markaa adiga kula soo hadlay waa daawataa, waa la socdaa, waa la socdaa, wax badan oo hoosaan ogahay. Please and please, you have to speak up. Inaa hadashid waaye, inaa mowqifkaaga caddaysid waaye. Tusaalayaal cadcad, waxyaabaha iwelwel gelinaya oo adiga iyo ra-iisul wasaaraha aa ku dhaqanteen, tusaalayaal cadcad ayaa aan kaa siinaa. Wadaadkii Qalbi Dhagax ahaa markii la dhiibay, dad badan ay dhibaysaa hadalkiisa. Balaaya horta idinkagama horreyn, run baan idin sheegayaa, balaaya idinkagama horreyn. Qalbi Dhagax dhiibistiisii markii la dhiibay, maalintii xigta oo aan filanaynay inaad hadasho, adiga oo aan hadlin tuutaad soo gashatay, waddankaa waxaad gelisay xaalad degdega. Maxaa ula jeeda? Meeqa jeer ah waddankan xaalad degdega geliso, mudane madaxweyne, odanna ka saarin? Bal waddan xaalad degdega la gelinaayo oon laga saaraynin, ee haddana asoo tii ku jira mid kale la gelinaayo, ee laga saaraynin, ee haddana asoo tii ku jira mid kale la gelinaayo. What is wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Midda kale, dad buugta kuu haaya oo hadalkaaga ku xasuusiya oo falalkaaga ma qabtid? Ya ma qabtid staff kula shaqeeya, staff ku xasuusiya hadalkaaga ma qabtid miyaa, mudane madaxweyne? Calool xumo weyn oo weyn ay igu haysaa. Awla ooyin diyaar umihi aniga, mana raba inaan ooyo because indhabiyaan ahay, waa ogahay. Laakiin why, maxaa kaa qaldan? Waddan intaas tuutaad soo gashane, waddanka waxaad gelinay xaalad degdega, haddana ma ka bixinaysa, haddana asoo xaalad degdega ku jirta mid kalaa gelinay. Intee lagu arkay waddan saddex jeer xaalad degdega la? Taas waa mid. Midda kale fiiri, mudane ra-iisul wasaare, adiga nin dhalinyaro ayaa tahay, nin loo hanweyn yahay ayaa tahay, nin waxaa tahay runtii aan meel wanaagsan ka filanayn. Aniga waxyaabaha beenbeenta a ma aamino, oil and gas u shaqeeya iyo aniga ma aamino. Laakiin hadda waa ku tuhmay, waxaana kugu tuhmay marka aad wax qalada dowladda samayso, ilaan dowladda adaa madax ka ah, adaa ah ninka ra-iisul wasaaraha ahaa, madaxweynaha marka laga reebo wasiirada dhacday ku hoos yimaada. Wax qalada markaad samayso, wax kalaad nagu maaweelinay. Dadku maxoolaad mooday? Wax qaladaha samayna, wax kalaa nagu maaweelinay. Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, waa soo booda, waxaa tiri jaamacad Baydhaba ku taalaa ka khudbayso, waxaa tiri ardayanka aan mushaarkeyga uga bixihaa. Waa fiican tahay, laakiin intaadan waxba dhiibin xaa u bixi weysa mushaarka?
Ya sadaqada marka loo baahan yahay waa mar walba, mar walbaa loo baahan yahay. Qaladaadkaaga inaad wax kale ku qariso ma aha qalad waaye, absolutamento. Okay, markii wax dhacaanba oo aad qalad samaysaba, wax kalaad kusoo booday, jawaariyaad isku taagtay, waxaad leedahay waxaan xamaran ku maraa, maxay ahayd tono lug oo waxaan u kuurgalaa nabadgelyada. Xaad nabadgelyo kuurgala? Adaaba dagaalka ciyow haayeen. Midda kale, mid ma ogtihiin, mid ma ogtihiin, adiga iyo xildhibaanada lacagta kursiga ku yimid, mid ma ogtihiin? Ya, mid ma ogtihiin? Ma ogtihiin? Tusaalaa idin soo qabsanaya si dadka da'yartaa, carruurta yaryarna ay wax u fahmaan. Tusaalaha idin soo qabsanaya waxaa waaye faan wax ma lagu noqdo, ficil ah wax dhala. Ficil waa yeelaa, waa ka samaynaa, waa ka dhacaa, waa ka waxaynaa, wax ay taraysa male. Dadkan baahan ee baaba'san ee dowladnimadu dilootana waxba ma u tarayso. Ficil ayaa la rabaa. Waa ogahay waddanka inuu dhib badan yahay, waan idiin garaabayaa. In culays fara badan oo idin saaran yahay waa ogahay. In maxay ahayd toone afarta dhinac laydinka jiidayo waa ogahay. In nabadgelyo xumo ay dhinac ka jirto waa ogahay. In qaraxya layska ilaalinayo waa ogahay. Wax kasta waa ogahay. But annaga ilmo ma nihin. Waddankan waa idin la leenahay, for God's sake. Si kastoo waddanka uga maqnaa, ma ka maqnin, waa dhex joognaa. Maalin walba waddankaan dhex joognaa. Baydhabaan joogaa, Hargeysaan joogaa, maxay tahay waxaagaan joogaa, Puntlandaan joogaa, everything waa ognahay. Okay, alright. Inay sida ilmihii noola dhaqantaan ma aha. Marka ilmihii inaad noola dhaqantaan oo kaleeto ma aha. Qaladaa samayne, wax kalaad ku duugay. Qalad kalaad samayne, wax kalaad ku duugay. Wax qalad kalaad samayne, wax kalaad ku duugay. No, annaga ilmo la sasabaayo ma nihin. Okay, waxa kuu soo haray waxyaabaha qalbinaxa ah oo qaracanka laga qaadayo, oo qof kasta oo aqliga uu ka qaracmaayo, oo dowladda ay bilowday, dowladdaana ka hor aan jirin baa idin sheegaya caawa. In faan dollar lagu iibsado idinkaa noo bilowday, oo weliba inta xafiis loo furto faankii intuu la geeyey waa yaabeen. Faan in dollar lagu iibsado idinkaa noo bilowdeen. Halkeen na geysay faanka? Halkeen na geeyey? Annaga inaad guulaysataanaa idin rabnaa, ma rabna inaad dhacdaan. Laakiin faankiini xaggee buu na geeyey? Intuuna dhiga faankiini? Ya inta idinka daba faanaysa caawa haddii laysku qaadqaado qof joogaysa male. Aroosadda maarata, gabar la aroosaayo, arooskeeda xafladeeda ma ka qayb gashaan weli? Haddaad ka qayb gasho ood arooska tagto, dumar baa baraanbura. Inaad ogtihiin in kale ma aqaan. Horta qurbaha waa saas, maalin kasta dumaraa baraanburaya. Dumarkaas baraanburaya, haddii arooska rabsha ka dhacdo oo gabadha arooska ay cararto, dumarka iyo koo kaban lahayn oo dacas wadan oo kaba wadan ayaga albaab ka baxaan. Dadka idinka daba baraanburaya ya waa dumarkaas aa baraanburaayo kale waaye. Haddii aroosada cararto oo idinka haddaa carartaan maanta oo meesha inta balaaya ka dhacdo dagaal ka dhaco, ya ee la isqabsado dagaal aad weliba idinka sabab u tihiin meesha uu ka dhaco, kuwaas waxay noqonayaan islaantii arooska ka baraanburaysa, waana cararayaan. Weligay ma arag dowlad rabta inay faan lacag ku gadato. Abidkay, abidkay, abato cimraadkay intaan da'daan aan jiro ma aanan arag. War si kasta, midda kale, mid ma ogtihiin? Mid ma ogtihiin? Especially mudane ra-iisul wasaare, adiga mid ma og tahay? Walaalkayaa tahay, ana adeerkayaa tahay, aniga kursi Hawiyaad ku fadhidaa. Run baan kuu sheegayaa. Bal waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer u hiile, markuu gardaran yahana u hiile oo gardarrada ka qabo, marka laga gardaran yahana u hiile. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga oo dhanaaba madaxa dhanaa i xanuuna wallaahi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii xoog wax lagu fulinayo, niman hadda sanatara ah oo baarlamaanka ku jira aa madaxweyneyaal ahaa lahay, weligoodna xukun ma taaban. Adeerkay Muuse Suudi madaxweyne u ahaa lahay, adeerkay Cabdi Qaybdiid madaxweyne u ahaa lahay. War intaas oo qof ah madaxweyne ahaa lahay. Morgano intaasoo qof waxagoodii loo haystaa madaxweyne ahaa lahay. Bal meeqa qofood baa xoog madaxweyne ku ahaa lahay haddii xoog wax soconayo? Adeer, xoog ma shaqeeye, system baa shaqeeye. Dowladnimada system waaye, systemka ka shaqaysiiya. Annagana annagoo baxaagi ah ayaan idin garab taagannahay, annagoo muwaadiniina ah idin garab taagannahay. Waxba hana yasina.
Si kastoon single mother u nahan, banaanka jirno, wax kasta waa ogna, idinkama dhaga yarin. Ya idinkama dhaga yarin. Ninkii wuxuu yidhi, nin baa naag waxaa la yidhi wuxuu uga dhalay canug si tuuga ah oo khudbasiro ah oo aan la ogeyn. Hadhowna waa inkira canugi. Naagti waa khudbasiraystay, meherkeedii lama ogeyn, uura yeelatay, wiilow ka dhalay, waana inkira, anagama dhalin yiri, si aan loogu ogaanin. Wiilkii waa weynaaday, reerkii oo u dhaan tagay, islaanta odagiina islaanti ou qabo isna u dhaan tagay. Ceelkii isugu tagaan wiilkii aabihii. Wiilkii waa yaryaha isaguya, wadaanta uu soo jiidi maagayo ou jugsiiye odagay. Wuxuu rabaa canugan oo ma dhalin yiri inuu ceelka ku rido. Wuxuu yidhi, "Aabbo, ceelka ha igu ridin," oo yiri, "igama dhagayarin, ay dhasho waa ogtahay." Hadda annaga idinkama dhagayarin, idinkoo waddanka haysiin aan idin ognahay wax alla iyo tallaabadaad maalin walba qaadaan. Marka gardarro ma fiicno. Sharciga oo la hareer marana waxay dhashaa sharci kale oo la hareer maro. Midda kale, waxaad ogaataan haddii sidan baarlamaanka lagu dudumiyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha idinkuna ismoogaan maysaan. Maalinka dambe idinkaa laydinkala qabqabanaya. Mana rabnayna intaas nala gaarto. Fadlan sharciga ilaaliya. Haddaa ninkan mooshin ku filan u haysaan oo aad sharci ku ridi kartaan, sharci ku rida. Haddii aadan haynina oodan sharci ku ridi karinna, iska daaya. Ninkan shaqadiisa ha qabsado, idinkuna shaqadiisa qabsada. Wax fara badan oo fara badan oo howl fara badan ayaa idin taalla. Dowladnimadu fan maaha, fakfak iyo fudayd maaha, indha faraka gelis maaha. Ma fahamtay? Sharcigana fogee maaha. Fadlan aan fadlan kala jeesta. Nin walbaba hawshaada qabso. Waddankaana badbaada u baahan yahay, badbaadiya. Dadka muwaadiniintaha ee talada fiican idin hayana talada ka qaata. Maxaa yeele talo waxaa la yidhi adigaa ku noole, ayada kuguma noola. Aniga wixii muhiim aha caawa oon sheegi lahaa intaasaa kusoo koobaya, laakiin ballanteennu waxay tahay in dowladnimada dudumka laga ilaaliyo, dowladnimada dudumidda in laga ilaaliyo. Dalka idinka keligiin ma lihidin, annaga waa idinla leenahay, muwaadiniinaan nahay, walaalihiinaan nahay, waan u diirnaxaynaa oo dalkan u diirnaxaynaa. Shaqsi jacayl gooniya naguma jiro, laakiin waddankan u diirnaxaynaa. Idinka ayaa Ilaahay idiin siiyey xaq in aad maxay ahatoona iyo waxaaga inaad xukunka noogu fadhiisataan. Waana ogolnahay, waana idin taageeraynaa, laakiin waa in aad waddada wanaagsan raacdaan oo aadan sharciga hareer marina. Sharciga ha hareer marina. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, mudane Jawaari, adiga hadda waxaan kaa sheega mahayo, sharcigaad ku taagan tahay, saasaan kugu ogaa. Sharciga saas uga taagnaw. Sharci ilaa ay kugu ridaan ma ahane ha bixin, ma kugu ogi inaad baxdo. Mudane ra-iisul wasaare, rabshada iyo fudaydka iyo fagfagta naga dhaaf. Nin yaraa tahay, tartiibkaa caga dhigo, noo tali. Ra-iisul wasaaraa tahay, 3da sano oo kuu dhiman aan ku taageerno. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyneyaa isla shaqay waaye, waa kala fuqeen. Inta booga ah ayna gaarsiiso dowladihii hore ma malayn kartid. Mar kale inaan maqalna ma rabno. Mudane madaxweyne, adiguna afdhurta ka bax oo hadal, la hadal dadka. War haddaadan hadli karin oo adiga aadan hadli karin, qof khudbadda kuu akhrisa samayso. Waa ogahay aniga mental health aan barto, qofka markuu too much stress yahay ma hadli karo, inuu dhuunto jecel yahay, waa la socdaa. But please and please hadal. Sababtu waxay tahay hadalkaaga ayaa dowladnimada iyo hamigeeda iyo socodkeeda ku xiran. Waddankaana ha foortagadinina. Wax badan oo dhibaataha laga soo maray. Xoog cid hadday wax ku noqonayso, kuwa senataradaha oo wax kale ka badi waa inay senator noqdaan, saacaddaa madaxweyneyaal noqon lahaaya. Ya aad iyo aad aa umahadsantihiin intii i daawatana, aad aa umahadsantihiin. Halkaanaan hadal kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana ku ducaysanaynaa insha Allah idanka Ilaahay in aynan wax dhibaato ah aanay dhicin oo dadkaani waxooda soo afjarmaan. Aad iyo aad iyo aadaana u mahadsantihiin. Ballanteennu waa shaqo, dowladnimada oo la taageero, sharciga oo la isgarab taago, xaqa oo loo dadaalo oo la taageero, iyo iyada oo la is ixtiraamo, systemka dowladnimadana la dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.